Quruxda iyo sharafta aad ku fadhidiin, dhalinyar baa iskaashatay, muruq iyo maskaxdooda geliyey, hameen iyo dharaarna u soo jeeday inay reer Jabuuti ay ku caweeyaan maalinta calanka meel qurux badan.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 44 guuradii ka soo wareegtay markii dadka reer Jabuuti ay iska tuureen hiryadii gumaystihii Faransiiska 27-kii Juun 1977-dii ayaa ka dhacday magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada isboortiga reer Jabuuti ee ku nool gobolka Minnesota, waxaana kasoo qaybgalay jaaliyadda reer Jabuuti oo isaga kala yimid gobolada dalka Maraykanka iyo gobolka Minnesota, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee laga soo doorto magaalada Minneapolis, ganacsato uu ka mid ahaa Kaahin oo 20 sano muddo ka badan qabanayay xafladda xuska xornimada reer Jabuuti, haween iyo dhalinyaro ku labisnaa calanka reer Jabuuti. Dadka ka soo qaybgalay ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay xornimada iyo dhibka laga soo maray, iyagoo u duceeyey geesiyadii naftooda u huray halgankii xornimadoonka.
Nin ayaan loon baa gaadha 44 sano, nin ayaan loon baa arka 44 sano. Ilaahayna ha noo daayo Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, shicibkaygu ha noolaado. Waa shicibka ummadda Soomaaliyeed ugu fiican weeyaan shicibka Jabuuti.
Kasta oon gumaysiga dabadii dhalanay, laakiin waalidadeeni baa dadkii usoo dhaawacmay, usoo dhintay ka mid ahaa. Markaa saa darteed ma ilooweyno, waqti aan ilowna maaha. Waqti maad aragtay Geeska Afrika oo dhan ay ku weyn tahay oo toddobaad Soomaaliya, Jabuuti dhammaan ay xoreedyaha ka qaateen gumaysigii. Aad baan u faraxsannahay. Farxaddaabaan maantana halkan u joognaa inaan khaasatahaan haddaan reer Jabuuti nahay aan u dabaaldegno xafladayni oo 44 sannadood ay ka soo wareegtay hadda.
Inkastoon weliba anigu aan uga imid gobol kale inaan xafladdan ka qayb galo, oon Georgian deganahay anigu magaalada Atlanta. Sababta ay keentayna waxaa weeyaan inaan la qaybsado walaalahayga reer Jabuuti farxaddan habeenkan farxadda badan leh, munaasabadan caawa 27-kii Juun oo ah maalintii calanka ay waddanka Jabuuti uu hantay. Si guud wiiggan oo ah wiiggii ummadda Soomaaliyeed ay calamadooda ay hanteen oo bisha Juun 26-ka hadday tahay, 27-ka hadday tahay iyo 1-da Yuulyo hadday tahayba, aad baan u faraxsannahay si guud. Si gaarana maanta aad baan u faraxsanahay, shucuurtayda lama soo koobi karo walaal.
Shucuurteedu waa caawa midaysan tahay, waayo waa habeen taariikh weyn nagu leh, aanu ka xorognay gumaysigii Faransiiska. Dee sida runtii wallaahi waxaan soo jeedinayaa hambalyo dhammaan reer Jabuuti meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay horta Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda Allah inoo xafido, horumarkana Allah inoo xafido. Runtii in la xasuusnaadana wey, because xalankani si dhayala kuma yimin, rag badan baa u tegay. Caawa runtii shucuur gaaray leedahay inaan ducada u marno dadkii halgankaasi halkaas soo gaarsiiyey quruxda iyo sharafta maanta aan leenahay aanu ku faanayno, rag baa keenay, moogtahay. Soo marka aad baan u hambalyaynaya iyagana, Allah naxariisto wixii calankaasi u soo halgamay.
Maalintaad maqashay in dalkaaga uu qaatay xorriyad qaatay, maxaa dareentay?
Horta anigu dalkayga Soomaaliya dhan buu xorriyadda u qaatay, meel excuse ma joogto, shanta Soomaaliyeedba waa lagu wada farxay. Keligay ma ahayn, waxaan inoo gooniya ma ahayn, dad Soomaali meel ay joogaan dhan baa ka farxay. Marka alxamdulilah weeyaan.
27-ka Juun waxaa sidoo kale magaalada Minneapolis lagu soo gebagabeeyey koob ciyaareed loogu talagalay sanad guuradii 44aad ee reer Jabuuti, iyadoo oo kooxaha ku guuleystay kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadba goobta ay xafladdu ka socotay lagu guddoonsiiyey koobab.
Waxaan u yeedhi Bashiir oo ahaa kabtanka kooxda watay, nin aad u culus ah, siduu fudfudinaya waad arkaysiin, ragga kale rag culculus bay ahayd, kolleyba inuu qaado way ahayd. Waa buurtii caaray wuxuu ku ciyaarayay. Waxaan ugu yeedhi kabtan Cumar ayaa bixinaya oo guddoonsiinaya. Cumar, soo dhow. Caare iyo koobka iyo kabtan Cumar.
Heesaha wadaniga iyo qoobka ciyaarka ayaa waxaa dadka ka soo qaybgalay xafladda qalbiyadoodu ruxay labada fanaan ee ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, waa Cabdulaahi Baajiyo iyo Daahir Yare.
Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cismaan, oo ka mid ahaa marti sharaftii goobta lagu casumay, ayaa hambalyo u diray shacabka reer Jabuuti iyo dowladooda meel kasta oo ay joogaan xuska sanad guradii 44aad ee markii ay ka xoroobeen gumaystigii Faransiiska.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta maalin aad iyo aad u farax badan waaye. Walaalaheen Jabuuti oo especially Minneapolis nala jooga ama Jabuuti meelba adduunka ka joogaan, sanad guryadii 44aad, June 27 1977, xornimada ay ka qaateen France ayaan maanta mataqaanaa u dabaaldegaynaa. Dad aad u qurux badan baa u yimid, xaflad aad u qurux badan baa timid. Marka waxaan leeyahay awguuryo.
Maasha Allah, Jamaal kolley waan aaminsan yahay wax badan inuu anaga noo qabanayo oo la arkayna qabasho badan uu maanta ka qabtay gobolka Minneapolis. Insha Allah intaa iyo in ka badan waan rajaynaynaa ilaa iyo maad aragtay gabadheena Ilhaan sidii inuu gaarayo ayaan rajaynaya maanta, insha Allah.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda 27-ka Juun, Yaasiin Maxamuud Cabdi, ayaa u mahad celiyey dadkii soo camiray. Wuxuu kaloo carabaabay in jaaliyadda reer Jabuuti ay soo bateen, islamarkaasna sannadaha soo socda ay ku qaban doonaan meel meeshaan ka weyn.
Maasha Allah, Cabdikariim, aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeyaan caawa dareenkayga ma soo koobi karo, waayo xalfad aad u qurux badan baa soo bandhignay, dadku waxay naga sugayeen baa soo bandhignay. Caawa waa habeenka habeenada way nooga duwan tahay, waa habeen nagu qaalisan, habeenka xorriyadda qaadanay. Marka aad baa ugu faraxsannahay, waxaana rajeynay in si fiican oo qurux badan nagu dhacday. Maasha Allah, waxaa reer Jabuutina way soo bateen oo maanta sidii hore maaha, hoolkii baana qaadi waayey. Mararka soo socdana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan bannaanka ku qabsano, maadaama haddiid hoolbana qaadayn.
Xafladdan aadka u weyn oo intaas oo gobol la isaga kala yimid, yaa idinka caawiyey?
Wallaahi xalfadda Maraykan oo dhan gobol walba laga yimiday ee Minnesota siba Minneapolis laisugu yimiday, cid naga caawisa ma jirto. Dhalinyar baas xil qaaday, maalkooga iyo muruqooga geliyey, hameen iyo dharaarna u soo jeeday si xalfadda quruxda badan leh ee meel walba looga yimiday, ee looga yimiday gobol walba, xalfad qurux badan ay dadka usoo hordhigi lahaayeen. Xilligaa si qurux badanna way nagu dhacday, wax qurux badanna dadka waa soo hordhignay ay ku farxeen.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.